Arrintaasi marka koowaad hore dalkeenna dhibaatay ku haysaa, diinteennana dhibaatay ku haysaa, dadnimadeennana dhibaatay ku haysaa. Saddex waxyaalood bay dhibaato nugu haysaa. Diinteenna dhibaatay ku haysaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacalallaahu raashi walmutarashi. Qofka laaluushka bixinahaya iyo kan maaragtay qaadanahaya, Ilahay nacladiisa ku dhacdaa layidhi. Dee qof mar hadduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam lacnadda intaa leeg ku gaarsiisay oo shay xaaraana qofku uu xalaal ka dhigto, oo weliba ay meelaha dariiqyada la taagan yihiin, meel kasta waa isla gaaraynaa, farta waa isla gaaraynaa, far kastoo la akhrinayna waa la akhrinaynaa ay leeyihiin, kuwa wax dooranahaya iyo kuwa la dooranaya labaduba ay arrintaa bixinahayaan, dadkaasi dad malcuuniina weeye, lacnadda Ilahay daday ku dhacday weeye. Waxay saddex waxyaalood waa ku xadgudbeen: diintoodii waa ku xadgudbeen, dalkoodiina waa ku xadgudbeen, qiyamkii fiicnaa oo islaamnimadana waa ku xadgudbeen. Le'annahu maxaa yeelay diinteennu ma oggola. Ila nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dadkaani waa dad mas'uuliyiin, meesha waddanka ugu sarreeyay tagahayaan. Dalkan hoggaan buu u baahan yahay, diintii baa la rabaa in la hogaamiyo, dalkii baa la rabaa in la hogaamiyo. Markaad lacag aad ku soo bixiso aan qof aan waxtar ahayn oo aan diinta waxtar ahayn oo aan manfaco lahayn aad codkaaga ku giibi, aad macnaha aad siisid oo lacag ku siiyo aad ku bixisid, hadda waxa weeye dadkii diintiiba meel ka dhac baa ka samaysa arrintaa. Marka waxa weeye, maadaama waqtiguna uu yar yahay, dadka waxaan kula dardaarmaya arrintaa ku hawlan in Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Li'annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: ittaqi llaha xaysumaa kunta wa atbici alxasanata sayi'a tamxuhaa wa atbici alxasanata sayi'a wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Macnaha hadday xumaanta kaa dhacdo, wanaag raaci. Annaka sanadkii hore aan soo marnay dadkii ergada ahaa oo lacagta laaluushta qaadan jiray, Al-Shabaabkaa laayey ama dad kalea laayey, gacantooda ku dhintay. Dadkii ama ay lacagta ka qaateen baa laayey ama dad meel kalea looga yimid oo musiibo Allah ku riday. Haddeertaana waxaan kula tartinaya waqti hambada noo hadhay, dadka noo haray ama aqoonta leh, intay xoogaa lacaga meeshan u soo raadsadaan hadhowta naftooda yaysan dilin. Le'anna qofka xoolaha ka qaaday aadna codka siin waa ku dilahayaa, halkaana niman kale kuu fadhiyo hadhowta marka xagga waa ku dilahayaan. Marka musiibo kugu socota inay kugu soo socoto haddaba iska daayo. Dad fiifiican oo codkiina kuwa wax bixinaya oo la dooranaya waxaan kula talinaya inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan. Le'anna waxaa la Ilaahay nabigu calayhi salaatu wuxuu yidhi meelkaad joogtid ama makaanka iyo wakhtiga wax yar. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay hadday noqoto xabadna Allah ka dhige, quraanjo Allah ka dhige, ama wax ka yarba ha noqoto, Ilaahay waana mid muxaasiba oo xisaabin doona. Qofka maanta dadka Soomaalida oo cadadka intaa laag intuu xoogaa lacaga ka qaatay qof aana wax tar u ahayn ku soo saaray, way nagu dhacda, waa aragnay, waa laisla ogyahay. Soomaalida waxay dhahaan ii sheegay meelna waa la wada, waa ii sheegeen, waa la wada joogaa, warna iskuma seegana. Waa isla aragna wixii soo baxay, waa aragnay. Marka waxaanu kula aragna waxa noo soo baxay mar dambe yaysan quran dambe noo soo bixin, dad dambe oo xun yaysan noo soo bixin, diinteenna yaana mar dambe ku gafin, dadnimadeenna mar dambe yaana ku gafin. Mar kalena waxa weeye dadkayga yaana ashaablayn. Ergadan iyo waxaan la sheegahayo ha laga taxadara. Maanta fursad baa la haystaa. Waxaan leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka waxa ugu dambi badan oo ugu xun oo Ilaahay aakhira lagu necab yahay qofka macnaha mas-uulka iyo kadaabka. Hadduu qol codkiisii uu lacag ku gatay oo macnaha oo kaadibnimo ku soo baxay oo xaaraan ku soo baxay, hadda waxa weeye waa khaa'in. Alkhaa'in laa yaflax, marna liibaani mahayo, meeshuu joogana ku liibaani mahayo, meeshuu joogana ka liibaani mahayo. Waana waa aragno hadda, waa aragtay, waa islacnadaynaa. Waxa wixii nagu dhacay waa aragnay, sicir bararka waa aragnay, waxa nagu socda waa aragnay, meeshan wixii naga soo raqabsay waa ogan, xaggana hayase wax dambe naga qabsan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad baa mahadsantahay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.